Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid a guddida komishankaasi ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Kulamadaasi oo ka qabsamay xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo ta dowlada hoose ee degmada Burco. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo sidoo kale xogayaha dowlada hoose ee degmada Burco, waxaanay u mahadnaqeen komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey baadhitaana ka waday gobolada bariga Somaliland.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inay noogu yimaadaan Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkoodii shaqo ee caadiga ahaa, iyadoo runtii aanay ahayn waqtigani markii koowaad ay noo yimaadaan, laakiin safaradoodu ay runtii nagu badan yihiin. Waxaanu runtii ka wada hadalnay qaabkii loo dardargelin lahaa maamul wanaagga, loona sii hagaajin lahaa wada shaqeynta ka dhexeeya laamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heer gobol iyo heer degmaba. Runtii waxaan ku bogaadinayaa komishanka maamul wanaagga safaradooda iyo maaragtay socdaaladooda ay arintaasi ku baritaarayaan ama ku taageerayaan ee ay noogu yimaadaan, oo runtii muhiim u ah in maaragtay wanaagsanaado adeega maamul ee aynu hayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaguna runtii ay monitor gareeyaan qaabka iyo hababka maaragtay ay u gudanayaan waajibaadkoodii shaqo madaxda iyo maamulada iyo shaqaalaha maaragtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heer gobol. Waan idinku hambalyeynaya runtii, waan idinku boorinayaa.
Halkan maanta waxaa marti noogu nala jooga guddoomiyihii komishinka maamul wanaagga iyo tiimkiisan ballaaran ee la socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii dukumentiyo badan ba maanta halkan guddoomiyaha aanu kagala wareegeynaa oo intuba khusaysa shaqadayada iyo nidaamka dowliga ah oo waafajisan xeerarka iyo dhaqanka caalamiga ah ee dalka Somaliland u dejisan. Waxaanu leenahay wixii maanta faa'iidaha halkaa dukumentiga ku jira iyo wixii shuruuca ee shaqadayada khuseeya aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isagoona sheegay in komishanka maamul wanaaggu sii wadayo baadhitaanada la xidhiidha sidii loo cidhibtiri lahaa musuq maasuqa, islamarkaana loo tayeyn lahaa nidaamka dowladnimo iyo ku dhaqanka sharciga dalka.
Gudoomiyaha waxaan ka wada hadalnay runtii inaanu ka wada shaqeyno shaqo la xidhiidha isuduwayaasha gobolka Togdheer si aan u wanaajino performancega amba waxqabadka gudoomiye isuduwayaasha, si aan u ilaalino maamul wanaaggana in loo eego in lagu shaqeeyo sharciga. Runtii maamul wanaaggu waxa ugu weyn oo ka shaqeeya waxa weeyaan waxa la dhahdo rule of law amba in sharciga lagu shaqeeyo. Shuruuc badan oo inoo taalla ayaynu rabnaa inuu ku dabaqno shaqadeenna. Talabaad waxa weeyaan isla xisaabtankii. Isla xisaabtankana waxa ugu weyn lagu xisaabtamayaa waxa weeyaan sharciyada la sameeyey sideebaa loo dabaqay amba lagu shaqeeyay runtii. Oo waxaanu jecelnay 3dii biloodba mar inaanu nimaadno, inaanu ka wada soconno waxyaalaha qaldan si loo sixi lahaa. Baaritaankii wixii ka dhashay maanta soo celino oo ah habraaca maamul wanaagga ee dowladda hoose degmada Burco inaan dib u soo celino, iyo xeerar 7 xeer ah oo la xiriira dowladda hoose shaqadeeda. Inta faraha badan waxaa muhiim ah inaynu ku shaqeyno xeerarka waddanka sida xoguu sheegay. Marka maamul laga hadlayana waxa base u ah oo ugu horeeya ilaalinta shuruucda iyo xeerarka waddanka u yaalla.
Sidoo kale gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland iyo xubnahan kale waxay mid mid ugu kuurgaleen xafiisyada kala duwan ee dowlada hoose ee degmada Burco. Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco bugaag ay ku qoray bugaag iyo dhugmatiyo ay ku qoran yihiin ku dhaqanka shuruucda iyo sharciga dalka, iyo sidoo kale baadhitaano ay ku sameeyeen dowlada hoose ee degmada Burco sanadkii lasoo dhaafay. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.